Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelkayga Bashiir Dhaqane, soo dhawaada. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Magacaygu waa Bashiir Cabdiqaadir Dhaqane. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay sheekada iyo qisada Ibnu Batuuta. Haddaba haddii uu muuqaalkan ku xiisageliyo, fadlan like saar, comment ka bixi. Haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusubna, please channelka rukumo oo subscribe noo samee. Haddii aad ka tirsan tahay kuwa hore noola jooga, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aan muuqaalada halkan soo dhigno aada u daawato. Haddaba markan aan gudagalno sheekada qisada Ibnu Batuuta. Ibnu Batuuta waxa uu ahaa aqoon-yahan, waxa uu sidoo kale ahaa socdaale kii ugu weynaa ee ay taariikhda xusto. Ku dhowaad kala bar cimrigiisa waxa uu ku bixiyey socdaal aada u dheer. Sida ay taariikhyahanadu sheegaan, Ibnu Batuuta magaciisu waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Alwaati. Abuu Cabdulaah waxa uu dhashay 25-kii Febraayo 1304-tii, waxa uuna ku dhashay magaalo yar oo ka tirsan dalka Morocco. Waxa uu ka dhashay qowmiyadda Berberiga ee degta qaybo ka mid ah dalalka waqooyiga Afrika. Markii uu soo gaaray da-da 21-ka sano ayuu go'aansaday inuu u safro Maka si uu usoo xajiyo. Safarkiisii xajka waxa ay ku qaadatay 16 bilood, waxauna go'aansaday inuusan ku laaban dalkiisa Morocco, uuna bilaabo socdaal dheer oo uu ku tegayo dhulal fara badan. Morocco waxa uu ka maqnaa muddo dhan 24 sano. Waxa uu safar ku maray oo uu cagta mariyey waqooyiga Afrika, bariga Afrika, galbeedka Afrika, bariga dhexe, bartamaha Aasiya, koonfurta Aasiya, Koonfur bari Aasiya, Shiinaha iyo koonfurta Yurub. Waxayna ku qaadatay inta uu ka tago dhulkaas muddo dhan 30 sano. Waa shaqsiga isaga gudbay min cirifka galbeed oo dhaca Maali ilaa iyo cirifka bari oo Shanghai oo Shiinaha ah. Sidoo kale waxa uu isaga gudbay min cirifka waqooyi oo dhaca Talyaaniga ilaa iyo cirifka koonfureed oo Indoneesiya dhaca. Taariikhyahanadu waxa ay xusaan inuu ahaa kii ugu weynaa taariikhda aadamaha ee la ogyahay oo ku socdaala dhul intaas la eg. Waxa uuna hormuud u yahay baarayaashii ugu socdaalka dheeraa taariikhda. Marka loo eego dunida casriga ah, waxa uu safar ku maray masaafo dhan 117,000 oo kilomitir, waana shaqsiga jaray masaafada ugu dheer taariikhda ee socdaal ah. Waxa ayna dhan yihiin dalalka uu booqday 44 dal oo ay ka mid yihiin kuwo aada u waaweyn. Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka uu safarka ku maray Ibnu Batuuta, waxayna ahayd meeshii ugu horeysay uu lugta soo dhigo Saylac. Isagoo maalmo kadib safar badda ah ugu gudbay dhanka bariga, waxa uu mar kale cagta soo dhigay cirifka bari ee ugu shisheeyay qaaradda Afrika ee Gardafuul oo uu ku nastay. Waxa uu ugu sii gudbay isagoo doon ku safraya dhanka badweynta Hindiya. Ugu dambeyntiina waxa uu soo cagadhigtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uu ku tilmaamay dhulkii Berberinta, maadaama ay aada ugu ekaayeen muuqaal ahaan. Xeebaha Muqdisho ayuu ka baxay isagoo u ruqaansaday dhankaas iyo xeebaha Sawaaxiliga ilaa uu kasoo gaaray Mombasa oo uu ugu sii gudbay Zanzibar. Ugu dambeyntiina safarkiisii qaaradda Afrika waxa uu ugu gudbay dhankaasi Dover oo dhacda Cumaan ilaa uu kasii aaday Aasiyada kale. Waxaa laga joogaa in ka badan 662 sano waqtigii uu u safray Ibnu Batuuta. Inta badan safarkiisa waxa uu isticmaalayay geela iyo gaadiidka badda. Waxaa jira buugaag aada u badan oo laga qoray safarkiisa, kuwaasoo laga soo guuriyey buuggiisii uu kaga hadlayay safarkiisa, kaasoo oo uu ugu magac daray Rixla. Goob walba uu tagay waxa uu kaga waramayaa dhaqankeeda iyo xadaaradii ka jidhay. Ibnu Batuuta waxa uu ahaa saxmiye aada caan uga noqday dunida oo ilaa iyo maanta ay daraaseeyaan taariikhyahanadu, kaasoo baaqi ku ah goobaha cilmiga ee dunida. Taariikhyahanadu waxa ay sheegeen inuu ku geeriyooday magaaladii uu ku dhashay ee Tanger sanadkii 1369-kii. Intaas ayaana kusoo koobayaa qisada sheekadii Ibnu Batuuta oo aan filayo inaad hadda wax un ka og tahay.